Baan sugaynaa.
Dhalinyarta waxaan kuli mataqaanaa Habar Muuse ee gobonimada leh, Ilaahay baa idinkuma keene. Ilaahay waxaan kuli mataqaanaa guusha iyo waxaan kuli gacantaba idinku idin siinaya nimanka idinka iyo nimankaa kale ee Habar Xuseen ee Habar Celiya, nimankaa kale iyo ciddii la kale la halmaasho iyo wixii kale ee jaaba jaaba ay meelaha ka yimid ee gedabursinimo iyo wax isku xilqaamayay. Marnaba ha qaadanin gaari Isaaqle intuu kusoo dhex galo inuu ku yidhahdo, "Waryaa, waryaa, waryaa, waa ciidanka qarankii, jooga, jooga, jooga," inuu yidhahdo ha yeelin. Mar alla markaad aragtaan sheeta ka aragtaan dagaalka tacticada qaabkaad iminka maalinka dhowd u dagaalamayseen, tacticada noocaas aad isticmaalayseen sameeya. Qaybta isha ku dhufatay ee back upka ee joogta dhagaha ku jirto, sabanka hala beegsato, dhagaha ku goo hooyadooda rusukos.
War waxaan waa ka badannahay, waxan waan ka badannahay adeer. Ma 2800 oo nin baa loo barbar dhigayaa oo qaybi iska nasanaysaba?
May, laba kun iyo sideed boqol, 2800 waxaan ku mataqaanaa waxaad ku dartaa 400 oo waxaan ku mataqaanaa maqribkii 3000 iyo waxoogay weeyaan, saddexdaa kun iyo waxoogay.
Waa dagaal joog. Waan ogahay. Waan ogahay. Maya, maya, qaybtaa iska nastaan nidhi, waan soo martigelino. Waxa weeye horta wixii nasanayay iyaan horta ka dhigana Raggaas oo 600 ee timid iyagoo iska nasanaya, 2800 baaba ka badan waxan oo indhaha ka tuuraysa, waxan oo baacsanaysa adeer dad waxay qabtaan la oo dhalinyara iyaa jooga dhulkan.
Wasa. Futada ka wasa. Inaad ciid dhegeyso dhegeyso. Haa, rag ciidana baa tihiin, Ilaahay baa idin guulinaya. Jabadda Gacan Libaax ee tuugada ah ee Yuhuudda ah ee nacdashu ku dhacdayna way gar daran tahay, way idinka gar daran tahay. Reerahan waxaan kuli mataqaanaa masayda ee dabada laga wado ee waxay ku dhimanayaan iyo waxay ku duulayaan iyo mabda ay leeyihiin aan la garanayna, waxaan kuli mataqaanaa aakhiraad u diraysaan oo waayo nimankaa dee waxaan kuli mataqaanaa maanta Ciise Ciisaan nahay oo maxay baan leenahay, meel alla waxay ku dhimanayaan baan aan la garanayn ba inaad alla waxa ay ku dhimanayaan maanta Ciise ma garanayo, waana la soo diray un baleeyihiin. Aaddo hadda amarkaan la soo siiyey ma maqlaysan amarkiina waa sidaa dee aaddo waana la soo diray. Wax alla wax lagu soo diray ma garanayaan. Waa idinkaa kuwa aad haysaan waraysigii laga qaaday gacantan ku wada hayaa, wixii laga qoray iyo fashilaada dhacday iyo qaabkii loogu soo tiriyey, wixii oo dhanba waxaan kuli mataqaanaa erde ya toos bay u wada sheegeen. Waxaan kuli mataqaanaa ya markii toos loo wareystay. Marka caqliga ma galayso in sheeko yaroo jilicsan ana loola yimaado. Ta kale mid baan doonaya. Shalay tole tii 91-kii waxaan kuli jabhadii ninkii iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo waxaan kuli mataqaanaa wixii xagga laga soo sameynayey, waxaan kuli dabada laga waday ee xeebaha ku kulmay, yaa tii oo kale unbaad wadaan. Filinkiina aad baan u fahansannahay marka laga reebo reerka Makaahiilka oo qayb ah, Makaahiilka reeraha Makaahiilka wax sheeg sheegtaa marka qaarkood laga reebo, qaarkood faraha laga qaaday laga reebo, wixii kale ee Makahiilka waxaan kuli mataqaanaa labka ah ee waxaan kuli xabadda kulul ee la yaqaano jiidaa way ku jiraan, way joogaan, way joogaan. Reeraha yaryarka, Makahiilka yaryarka oo dhan way wada joogaan jiidaha. Waxaan kuli toban toban, shan shan, afar afar, meelaha waxay doonaan kaga galaan way joogaan, wayna soo gali doonaan dhammaanba. Geda bursin wada gala weeye. Taasi waa taa weeye. Mid kalaa jirta, waxaa aad iigu soo noqnoqonaysa oo laigu soo celcelinayay oon arkayay meesha la yidhahdo Xariirad. Xariirad ka hadal, Xariirad ka hadal, Xariirad ka hadal, Xariirad. In adeer waxaan kuli mataqaanaa dee reer baa degan, laba reer baa degan, afar reer baa degan. Afarta reer ee degan waxaan kuli mataqaanaa waa nimanka la yidhahdo soo maaha Dudub Cismaan iyo Bahabar Celi iyo waxooga yaroo noqono Celiya iyo Kabaharag, soo maaha? Soo maaha? Bahabar Celi dagaal bay ku jirtaa. Nimankaa Celina waa niman xiniyeelo weeye. Nimankaa Celina waa niman xiniyeelo oo dagaalamo weeye. Ma fahanti?
Ciltirow, adigii inta meesha saaran ba inaadeer waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay libaax.
Waan kaa qaaday inaad soo dhow. Ma ninkii?
Dhawahay inaadeer, waa ninkii laftigiisii weeye. In muddaa waan ka maqnaa baalka.
Ma ninkii dibadahan joogay baa ee odhan jiray xagee joogta horta Ingiriiska?
Ah, Jarmalka, Jarmalka, Jarmalka.
Insurance ba tahay?
Baawr Celi, Baawr Celi, Baawr Celi.
Baar Celi baa tahay. Ma shaqaad ku jirtaa?
Bay gurigaan joogay, ciyaalkan la joogay. Intaad yeerinaysay kiiskaa malaha kumaana jirin baan malayaa.
Kiiska badbaadaan ku jiraa, Bahabar Celi baan ahay.
Marada Bahabar Celi tahay, ha.
Waan badbaaday.
Nimankaa Bahabar Celi waa niman, waxaan kuri mataqaanaa, tolnimo leh oo xabad kulul oo wax iska celiyo weeye. Niman jiljilicsan maaha, niman kibirka qaatana maaha. Nimanka Bahabar Celigu waa niman xiniyele weeye, niman geda bursiga futadooda difaacaya weeyaan, oo rag rag dhalay weeye, oo xiniyahooda daba fadhiya, oo tala gaara leh, oo ujeedo gaara leh, oo hadaf gaara leh, oo dhulkooda ku dagaalamaya, oo tala geda bursinimo wax iyo futo geda bursi badbaadinaya.
Ciiltirow, hadalkaadaa ku wato. Adeerka intuu soo dhaawacmay ay baasha xabadda ay caloosha ka gashay uu joogi waayey, haddana uu dagaalamayaa, uu ku jiraa. Wallaahi alcadiim uu ku jiraa, isagoo dhaawac oo caloosha maro ugu xidhan tahay buu ku jiraa.
Haye. Okay, waxaan uga dan leeyahay reeraha marka la yidhahdo reerka Aadan Yunis la yidhahdo, kulley kama filayo inay ciidan keenaan. Inta badan dadku i weydiiyaan, maxaa saa aad u leedahay? Dee waa waxaan idiin sheegay oo been maaha, waa run, wallaahi waa iga run. Waayo Aadan Yunis reerka la yidhaahdo tala male, tala midaato oo hal talo oo ay meel Aadan Yunis reer la yidhahdo wada leeyahay ma jirto. Aadan Yunis reerka la yidhahdo tala midaata oo ka go'an male, iyagaa isxiniya, iyagaa ishaya. Ta kale labaadna, howlo fara badan oo kalena way iska jiraan. Aadan Yunis horta ha ka sugin inuu dad idiin keeno ama uu idiin keeno, waxaan kuli mataqaanaa, uu yidhaahdo raggaasa tolnimo idinku garab joogsanaya. Taa iyada horta ha sugina, ka seexda. Horta magaca waa iska sitaa, Cali Yunis buu xooga yar dhaamaa, faraha ka qaada. Taasi waa taa. Ta kale ee saddexaad, Jibriil Yunis reeraha halkaa joogeed arkaysaan yaa shalay tole, waxaan kuli mataqaanaa, dee waxoogaygii waan ogeyn waxna way ku dhacday oo waxaan kuli mataqaanaa, dee iyagaabay isxilqaamay. Nimankaa reer Axmed iyagaa isxilqaamay oo markay arkeen dhalinyarada dee hadaf kale ee maanta Ilaahay keenay ee reer Axmed ah ee caqliyadooda iyo damiirkooduba dee siin waayey ee halkan Boon iyo Xalimaale iyo eryadan oo dhan degan, dee waa jiidahay kale. Aad baan uga mahad celinaynaa waxay jiidaha kale ee Jibriil Yunis, magaca Jibriil Yunis sheeganaya, waxoogayga eryadaa ka kale yaryarka reerka. Laakiin waxaan kuli la yidhahdo Dudub Cismaan ee reer Dudub la yidhahdo, godob baa meel ugu qoran, godob bursino taariikhdoo dhan way ku qoran tahay. Dhaqan maalin baa iman doonta, waxaan kuli dhulku sidan ma ahaanayo, waa laisgubi doonaa, waa laishoyn doonaa, dagaal fara badan baa dhici doonaa, waa aakhira laysku diri doonaa. Waxaan kuli laysu aabayeeli maayo, bahashu foolxumay isku bedeli doontaa oo wallaahi been kuma sheegayo, aad bay u xumaan doontaa taladu. Laakiin maalin baa gaara iman doonta looda xisaabtami doona hadoo la dhahdo. Reer Dudubna iyadana talada ka saaro oo ha ku tashanina. Reer Dudub reerka la yidhahdo ha ku tashaninaa isagana oo talada ka saara. Waxaan arkayay maanta galabtii ama maqribkii, waxaan kuli mataqaanaa, waxyaabaha iminka iyo heeganka lagu jiro in halka iyaga la dhex marinayo, Dudub Cismaan baa la dhex marinaya oo wallaahi oo warbixinta halkan ku haya, iyaga la dhex marinaya, way ogyihiin. Laakiin danuga maaha oo waxaan kuli mataqaanaa dee xamaalnimada iyo sarwayada soo galaya iyo candhameydlaha soo galaya rogayaan, ma fahanti? Waxaa war kama hayaan iyagu, dan iyo muraadna kama laha, dan iyo muraad kama laha, anaa ku leh oo wallaahi umana socdaan. Dee 10 qof oo taladooda isku toosantayna ma jiro. Dad dhalinyaro ah oo dumar leh oo rag leh oo reer Duduba oo in la dagaalamo ama in waxaan kuli mataqaanaa tulka loo gurmado ama in sida ay tahay wax loo galo doonaya way jiraan, laakiin iyaga maha kuwaas. Kuwa noocaa doonaya iyagu way rabaan, laakiin cidda talada gacanta ku haysa waa cid halkaasi u daloosho weeye, waa cid halkaasi u daloosho oo iibaan beeshay oo aan Gadabuursi u turayn oo aan Makaahil u turayn oo aan cid ay u turayaan aan ayna jirin, oo iibaanka Ilahay ka qaado, sharafta Ilahay ka qaado, yaa ummadda san u kala dilaysa oo u bahdilaysa ummadda, reerkana gumaynaysa. Leanna anu garan maayo gurigayga agteeda oo tolkay baa loo tashaday Gadaburi ee Bahabar Celi baa loo tashaday in la laayo. Anna Bahabar Celi baan waxaan ku walaalnahay oo jaar baan ahay. Bahabar Celi kala dilayay baan halkan wax lagu dilaya u dhex marinayaa. Dee anu caqligaygu iyo taladii ma siinayso. Waxaasna waa maalin kale laga wada hadli doono weeyaan oo ay ka galeen tolka, ama ka damqo ama ha ka damqan.
Aan wax jiro baan kuu sheegaya iyo wax jiro iyo waxaad ku dhaqaaqdo baan kuu sheegaya. Haddii ay gobonimo salkaa tahay, hadday dadnimo salkaa tahay, hadday raganimo waxaan kuli mataqaan dhabkaa tahay, dee gal. Ma gelaysid, waan ku ognahay, waan ku ognahay. Xanuunka aydin haya ma garanay, Allah idin caafiyo. Cid idin sirta ama cid idin khaayimaysaana ma jirto. Dad baa ka sheekeeya waana la siraya, waana la khaayimaya. Cid khaayimaysa ama cid siraysa ka sheekeynaysaana ma jirto. Haye, bal qofkan caawa dhan baad kusoo noqonaysa, ba hadal.
Waryo, horta ma islaan hinaastay baa tahay? 90 kaba reer baad ku dhegan tahay, waad qaynaysaa, waad cabaadaysaa. Adeer, xarir Reer duduba lala gubi maayo, sabab alaala sabab loo gubaana ma taalo.
Adigaa tahay. Adigaa tahay.
Haddaad doonaysa ciidadaa gubto ore aada shuura soo huriyo dagaalka gelidii.
Adigaa tahay.
Ayaan nahay, Soomaalidaasaanu nahay. Magacogaad habeenay dhan ku hadaaqayso sidii gabadhay kaa qabsadeen.
Waa dee Hay Soomaali, hay Soomaaliyeed ka tahay.
Waa reerkan af ballaadhaysaa nahay, waa hayaad tahaydu.
Okay, reedidu baa tahay, maasha Allah, soo dhow oo aadan shuuro soo ururi baa tahay, maasha Allah. Inaad soo dhow horta waxaan ku yidhi inaad anuma meesha ay xabaduhu ka dhacayaan ama meesha laysku haysta ama eriyada laga soo galayaan deganahay oon deegaan kule ama beer kulahay.
Alla baa kuu sheegaya.
May dhegeyso hadalka, waxaan doonayaa walaalkay aad eg nin reedidu baa tahay, waad ila dhalatay, walaalkay baa tahay, soo dhow. Waxa amay cay ama waxa doontay gule tol baynu nahay. Goobta laga soo galayo anu beer ma kuleh ma deganahay? Ma degan.
Okay.
Okay.
Way
Waxaan kaa rabaa doonay anu waxaan doonayaa adaa degan soo maaha? Haa, shalay halkan xabada kaa dul dhacay si fiican baad ogta, aad iyo aad baad u taqaana. Waa inaad iiga jawaabta markaas waxa sababa inaad adoon si kale u qaadanin oo aan u qaadanin.
Waayo bikulli Waayo bikulli ixtiraam haddii dhegeysaa halkuu kuu sheegaya.
Waa damqatee. Ay ku soconayda.
Dagaalkan horta markaan run isku sheegno, laba ugaas baa guddoomay, nina uu iclaamay, nina uu guddoomay. Ugaaska guddoomay uma guddoomay jufooyin iyo reero gaara. Gadabuursi uu guddoomay. Gadabuursi dagaalka ma ku wada jiraa? Wish no. Ethiopia waxa laga qeylaya Ciise halkan ma joogo, waad ogtahay oo Ethiopia kasoo tallaabaya. Xuduudka uga soo tallaabay waa from Jabuuti ilaa inta laga soo gaariyo Xariirad. Itoobiyaanka Etoobiyaankiisii Gadabuursiha wuxuu ku noolyahay Etoobiya. Iyagu maxay qabanayaan? Maalin adoo hadal qaaday odayaasha reeraha Gadabuursi Etoobiya jooga oo dagaalkii may gelin ama kamay hadal ama qaadhaan kumay darsan ama waxaan bay sameeyeen kumaan aragee, iyagu ma haweenba? Waa kow, oo xisaabta kuma jiraan, waa kow. Labo, reer Dudub reerka ay hayaan waa reer la yidhahda reer Geedi. Reer Geedina taqaana ma aqaan. Reer Geedi wuxuu u dhigmaa Jibriil Yoonis. Sidaas marka lasba bandhigayo. Kow. Labo, deegaan ahaan deegaanka ugu ballaaran uu reer la leeyahay Gadabuursi waa reerka la reer Dudub iyo reer Geedi. Reer kale oo Ciisa oo saa isku ahi ma jiro. Sidaasoy tahay, reer Geedi maalin kumay hadaaqin inay xabad qoriya rasaas ama xaggan u soo ridaan ama aniga arkaya xagga ula tallaabaan. Waan isilaashanaa, waa kow.
Waxaad isilaashataan.
Sug, sug, sug ilaada, sug, sug, sug ilaada.
Islayda iigu noqo, waxaad is ilaashataan reer Geediga.
Wayaas hadduu dagaalka galana waan gelayaa, hadduu xabad Xariirad ka ridana dhoogo buu ku noqonayaa. Waa is ognahay magaaladaa yar ee xaafadda ay ka degan yihiin inaan nabad ku wada ilaashano waa hadal meesha yaalla. Kow. Gadabuursigii kale ma waxay ku soo urureen reerkan miya iyagu in hadeer mee?
Fariid.
Gadabuursigii kale Cabdalle lama hayo oo Aadan lama hayo oo dee maxaa Gadabuursi markaa la haaf oo haaf inta waddanka joogta, inta Itoobiya joogta ka badan lama hayo, lookalkii intii joogtay lama hayo. Reeraha inta dagaalamay waa in yaroo la yaqaan. Eegel adeer, in waxaan arkaya maalmahan oo dhan in aad loo xoqoqayo. Haddaad nin gaarays haysaan ceeb maaha, waa dhalinyaro is qaban karaan, laakiin in reerkii maalin walba aad xooqdaan ood ku celcelisaan. Iminka su-aalahaas weydiin waxaa ka mid ah, waa nin maxabaddan dudubka unbaa xaqiiqa miya? Maxabaddan unbaa xaqiiqa, waxaan kale miyaa iyo waxaan dhacaya kale biyaa iyagu miyaa?
Marka waxba inaad eryaana hadal ku
Horta caqliga Allah ku daayo. Wixii kaftana waxaad igu dhaliilayso, waxaad igu karbaashayso, inta baan ku ogolahay inaad arkay baa kaamana damaqanayo, laakiin aan hal qodob kuu sheego. Wixii gara waan kula qaadanaya, leanna haddaan adigu ku fogeeyo, dee aniga laftigeyga waxaa noqonaya gardiid. Inaan gardiid noqdo oo dadkuna ay dareemaan inaan gardiid ahayna dee ma rabo. Inaad arkay dee tolkay baa tahay. Waxaan usha faraska loogu dhuftaana waxa dheereeyo. Ujeedkaygu waxa weeye, eeg, waynu kala nahay. War maadaama aad Dudub Cismaan tahay, nacamti waxaan kula mataqaana eedaha eedeynta faraha badan waxay ka imanaysaa ereyga imika aad igu tiri, oo ereygaasi waa maxay? Ilaahayna waa ka markhaati, adna waad ka markhaati, aad afkaa ka yidhi bade. Waxaad igu tiri anigii waxaan reegeedi waxaanu galay heshiis naga dhexeeya, una reegeedina dagaal qaadi karin. Eeg, reegeedina una dagaal qaadi karin, anna aanan dagaal qaadi karin. Intaasaa Xariirad gudaheeda taalaba oo go'aanka noo yaallabaa labadeeda kanabaa tiri. Waxaan ka madax bannaannahay annaga oo Dudub Cismaan ah dagaalada halkaa ka socda ee Makaahiil iyo Habar Cafaan iyo Maxad Case. Geedina wuxuu ka madax bannaan yahay, reer Geedina waxay ka madax bannaan yihiin nimankaa Ciise ee waxaan kuli mataqaanaa lixdaa originaalka ah iyo lixdaa koobiga ah, iyo iyaguna waxaan kuli ka madax bannaan yihiin in ayna waxaan kuli mataqaanaa dagaal ba ayna ku beerin. Okay, maasha Allah, soo dhowo. Nimanka reer Geedi siyaasad ahaan marka la yidhahdo, horta waa niman reer Geedi, waa dad aad u badan wey, waa qabiil aad u badan reer Geedigu. Qabiilada midda kale waa niman dagaalamo reer Geedigu, niman xininyalo oo dagaalamo wo wax iska celiye wey. Waan garanayna, waa niman aad u badan wey. Waa runtaas, waxay u dhigmaan Jibriil oo kale u dhigmaan. Waan garanayaa, asxaabteeda ah, saaxiibadayba ah, si fiican baan u aqaanaa, aadna waan u garanaya reer Geedi. Reer Geedi intay hawshani socotay mama gelin baad leedahay. Anaa kuu caddaynaya inay galeen.
Waay inaad
Waxaan soo dhegeyso, dhegeyso. Maalinka dagaalkan iminka socda kii ka horreeyey ee dhacay, rasaasta ugu badan ee Bahabar Celi loo adeegsanayey waxaa la mariyey waxaan kula mataqaana magaalada Xarrad. Mar haddii aad wada gasheen labadiinani heshiis idinka dhexeeya, adigu ma ciidan baad leedahay mise sirdoon baad leedahay? Isagoo ciidan buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, taluu leeyahay, go'aan buu leeyahay, xilliga meesha wax la marinayo, sida wax loo mariyo Bahabar Celi, wax hubka lagu dilayo, rasaasta Bahabar Celi lagu laynayo, halkaasay martaa. Dhaawacii shalay tole Bahabar Celi waxaan ku dhaawaceena la soo qaadana Xarrad baa lasoo dhex marinayo, ambalastayda soo dhex maraysa. Markhaatina waad ka haydeen, Ilaahayna markhaati buu ka ahaa. Shalay tole ninkii Bahabar Celi ee lahaa waxaan ku aroos baan ku socdaa lahaa ee la dilay, ninka dilay reer Gedi buu ahaa. Nimanka qabteen niman reer Gedi baa Oo qaybta dhegeyso, sugtee, iyaga qaybta halkaa joogtay ee ku qabatay ee xabadda ku dhufatay niman reer Geediya iyo niman reer Kuula bay ahaayeen.
Waay.
Okay, wuxuu waa dagaal laysuma aaba yeelayo. Maadaama ay dagaal meesha taagan tahay, axdu waa ceeb. Okay, adi mid baan ku lehay inaad arqaali, adigu talada Makaahiil ma gooni baad ka tahay oo ma nin Makaahiilkaa ayaad ka mid tahay? Talada Jibriil Yoonis ma gooni baad ka tahay? Talada Jibriil Yoonis ma gooni baad ka tahay? Talada Muuse ma gooni baad ka tahay? Horta waxay ii sheegtaa talada Jibriil Yoonis uu leeyahay inaad gooni ka tahay, talada uu leeyahay waxaan kula mataqaana Makaahiilku inaad gooni ka tahay. Bal horta labadaa ii sheego si aan ku idhaahdo halkaa cabir baan ka qaadanaya.
Waay, inaad waad saxan tahay, waan kula qabaaye. Horta reedudu waa Gadabuursi. Gadabuursi wuxuu gooyena ku go'aan midha halkaa idhi meel waa baxsana. Hadday xumaaday, hadday samaanaadaanna waa reerka kuwa halkaa. Dagaalka reegeedu uu galay aad leedahay, dagaal reegeedu intuu muuqdo u galo halkaa maro ciidan ka diray oo ka tegey. Xaqiiqa nin weyn baan ahay oo wax badanna waan ogahay, waddankana waa joogaa, haba yaraatee ma jiro. Laakiin waa laga helayaa meel walba inama qaar ka mida inay meesha tegaan. Xagga laftigeega de lama sheegi karo, lama odhan karo waa sana sidana. Iyaga laftigoog kamay maqnayn, dudubka laftigiisu inaadan kama maqnayn dagaaladan oo dadka joogay buuraha ee muxuu ahaa aaga ku jiray ee weliba dhabta maaha. Hadda carruunahan media ka hadashee, haddaad wareysato xogta waad helaysaa. Laakiin de halkan aan joogay, halkan aan sidan hayo, intana iga joogta micno ma samaynayso. Waa koo. Mid labaad baa kuu sheegaya, waxaynu isla garanay beel ahaan inay u dhigmaan Jibriilba tusaale ahaan.
Jibriil tirada dagaalka ka gashay, reeraha loo aaneynaya dagaalka way ku jiraan, aynu leenahay Gadabuursiya, tira ahaan way ka badnaayeen. Jibriil ahaan marka la yidhaahdo halkaa la istaago, ciidanka Jibriil ee galay dee ciidan tira yar ma ahayna, tiran muuqda oo badan oo badan oo badan buu ahaa. Taa in lagu liqaa way ahayd.
Soo qabso ninka la yidhahdo Aadan Aleelow. Reedudub baa ninkan ahay odhan soo qabso.
Labadan Labada rag ee haddaa labada rag ee haddaa lagu hayo mid ka mid waa Reer Geedi weeye.
Aleelow, soo Boqorow. Okay, sugde Sugde, adu boqorow, sug.
Inaad dhegeysto.
Ninka waxaan oo dhan baan ku hayaaye, nin baan soo qabanay. Adu soo qabso Aleelow. Ninku ma reedudub baabaa tira dee adaan naga weydiinayo odhanaya dee dudubka yaad ka tahay, macadaan mise madow?
May May, aadan waan isgaranayo, uu ogyahay.
May, Aadan waan soo qabanaya, sug, waan soo qabanaya Aadan oo dad shaqa aanad ku jirin waad soo qabsanaysaa. Waan soo qabanaya, gacanta soo taago, waayo private baad ku jirtaa, kuma arko.
Waa sheekiyaaluga kaa gelin weyn baan nin reerkiisa been ka sheegi kara ma dhegeyso. Sababa been uga sheega ma taale. Inaadeer, reer walba dagaalka waa laga galay oo waa la galay. Waxaan uga socdaa magaalada Xariirad la yidhaaho, hadafka ugu weyn waxa weyn Xariirad dugbaa soo maha haadhade. Xariirad Ciise xaafad buu ku leeyahay, waa xaafad wuxuu ka degaya. Nimankan aad igu sheegaysa waa xaafad waxay ka degayiin. Ma xaafad baan waxaan u gubnaa deegaankeena marka oonu dagaal u gelina? Point waa intan. Labo, Ciise isaga xabadda walaabo meel walba xabadda ka soo ridaya qoriga. Weliba maqashay qof Ciise ama reer Geediya xabad Xariir ka soo dhex riday oo reer Dugriga?
Halkaas su'aal makaa dhex weydiiyaa?
Aan kaaga baxayn adan waad weydiinaya. Highlight garayso, highlight garayso. Annaga nimankaa xuduud baa noo kala saaran. Tallaabana fari intaa tallaaba lugmaa xataa gacana kuma soo dari karaan. Wayna is ognahay oo reer la isku shaqajaamay hadda isbaranaya. Reer Dudubi reer Geedi maaha. Ilaa waxaan isku hor jaagnay dawaad garanaysaa bolol isdhaafi ilaa Xariirad waxaa dhisatay. Markaa nabadda Xariirad dantaa ku jirta ah in iyaguna ay xaggo ka ilaashadaan, hadii kale la dhego baa lagu noqonaya. Reer Dudubna aanay kuwa bilaabinba dhulkii kale meesha aan isku haynina maaha Xariirade. Dee inaad dar waa Saylac ee hadda waxyaabaha qaarkood aynu kala saarno. Meelaha isku haynaay waa Saylac. Dagaalkana magaalaba layslama gelle buuru marayaay iyo banaanadaase bal magaalooyinkaa soo gaadho, markaas aynu Xariirad daba gubaynaa haddaynu doole. Waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Nimanka kale intaan u gudbin, hal su'aalan ku weydiin, meel ku qoro intaan ninka ka hadashiin. Waxaad tiri nimankan reer Geedi hal xaafad ah ayay ka degan yihiin Xariirad, adigoo markaa ka dhigaya afar xaafadood ama shan xaafadood ama lix xaafadood waa ay hal xaafad ka degan yihiin. Nacam, hadalkaaga soo dhigayso. Waqtiga aniga iigu dambeysay dee say ahayd garan maayo. Waxaan rabaa hal xaafad hadday ka degan yihiin, sidee ay guddoomiyaha u qaateen, sidee ay ku-xigeenka u qaateen, sidee nooc walba u qaateen, sidee adigu xamaalnimo keliya hata un aad ugu doodaa oo aad meesha ugu joogtaa hadday hal xaafad un ka degan yihiin oo aad noocaa un aad ignore uga dhigto? Dhegeyso, taa adaa nooga jawaabi doono. Waxaad odhan doontaa noocaas ay, waayo adigu waxaad isu sheegtay hal xaafaday ka degan yihiin. Waa far kaa imika haddaan ku idhahdo waa calaamad hal xaafaday ka degan yihiin baad halkaa aad sheegayso. Markaa adigu waxaad ka soo qaaday inay saddex xaafadood ka degan ama afar xaafadood ka degan. Okay, halkaa xaafada aqlabiyadda siduu ku yeeshay, uu maamulka ku yeeshay, uu talada ku yeeshay, uu nooc walba ku yeeshay, uu nooc walba ku yeeshayna waad nooga jawaabi. Aadan Caleelow, ninkan maad garanaysa? Muul ka soo bax.
Wallah war horta cirtiran ku salaamay adiga iyo boqorka iyo Bilawgaaf iyo wallahi dee misma garanayna inaad ninkan kolleyta dee haddii isma garana horta anaa haddii garan laakiin ma garanayo.
May.
Dhiiga ka qaad.
Magaca u bedelana waan isbasgaranaye, dhib ma lihina, weliba qoys baa ninkan nahaye. Mid kale kuu sheegaya.
Mayd isku sheeg dee, aanu ku hubinay ila meesha howlaha socday, annaga hana dhex marin oo energy naga dhamayn.
May. May, luuqaan kala hadlay may.
U sheeg mayi odaygaaga afraad unu sheeg, ka saddexaad xataa ka bood, ka afraad unu sheeg inay halkaa ugu sheeg.
Waar Iska daayo, nibda kuu sheegaya, anaa u sheegi doone.
May, u sheeg imika, u sheeg taan aan u sheekeyn shiki bay galee. Waxaa ku tahay hebel hebel baan ahay, xagga odayga afraad kasii bilow.
Horta su'aasha May.
Fahiim qayraan ha iska dheh, isagaa ku fahmi markaas.
May, waa reer Raadida ku dhe, intaas uga garanaya marka. Isku caaqilo weli waa siinaa, intaasu ku fahmayaa.
Hal arrin baa laakiin kuu sheegaya, dhegeyso. In xaafadda ay kuu sheegayo, Xariirada waxay maamushaa 14 deegaan.
Xariirada 14 deegaan bay maamushaa.
Hal deegaan kuma leh.
Hal deegaan kuma laha. 14, okay, 14, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhegeyso. Dhegeyso horta.
Hal deegaan Ciise kuma le, soo maha?
Waxaa isku xidhan magaalada ilaa inta yara dayac la yidhahdo Etoobiya, xadka Etoobiya. Waxaan uga socdaa siduu ku helay su'aala, sooma? Siduu ku helaa su'aala. Su-aasha guddoomiyihii ugu horreeyey isagoo gacanta la wado nin hadda xildhibaana oo golo deegaana oo Saylac joogo oo Xasan Nuur la yidhaahdo, ilaa taqaana Baaqaale, ayaa intuu gacanta qabtay Hargeysa geeyey waqtigii Daahir Rayaal madaxweynaha ahaa. Haddana waa guddoomiye. Dadka markii magaalada lagu soo dhaweynayey ee la soo dejinayey ee la keenayey ee la soo dejiyey, qaabka loo soo dejiyo wuxuu xitaa ahaa guriba guri ku xiga, laba guri Gadabuursiya iyo guri Ciisa ama guri reer Duduba iyo guri reer Geediya, sidaa lasugu dejiyo. Qaab noocaasa xitaa magaalada loo dejiyo, inkastoo markii dambe la diiday. Soo dhaweynta waxaa qayb ka ah in maamulka magaalada xitaa lagu soo dhaweeyo. Ninkaan kuu sheegay intuu Hargeysa u raacay baa isagoo guddoomiyaha magaalada ah ku yidhi, "Nin ma guddoomiyihii magaalada ninkan ka dhiga." Sidaas horta loogu soo qoray. Say ku bilaabto waa sidaa. Guddoomiyennimaduu laguma wareejin. Waxaa kaloo lagu wareejiyey xitaa ceelka biyaha ee magaalada inay gacanta ku hayaan. Waxaa lagu wareejiyey oo dadkaasi loo soo dhaweynaya dadka marka qof marti kugu timaado.
Inagu mahaayad baynu nahay? Inagu mahaayadaha dadka soo dhaweeye, UN-ta soo dhaweysay, Save the Children, International Rescue Committee, IRC da, Oxford. Inagu mahaayadaynu nahay? Inagu Gadabursigu mahaayad baa? UNCR tu dad bay soo dhaweysaa, dibadejin baa la siisaa, dalkay kala hadashaa, waxbay siisaa. International Rescue Committee waxaan kula mataqaanaa iyada laftigeedu waxbay caawima, subcontract bay kasii qaadataa, waxbay siisaa. Dhegeyso, eeg, inagu ma Gadabursi mahaayad baynu nahay? Dadka mardhul baan soo dhaweynaa, dadkan samada ka yimaadeen soo dhaweyno. Tafaasiisheeda waan u baahanahay.
May, isagu marka su-aal baad weydiisay iyo jawaabteeda iyo yardaa. Waqtigaa nin baa wuxuu rabay campaign madaxweynaha. Dadka waxaa laga rabay cod. Soo dhaweynay muxbana waa la tusiyo, xero qaxootiya laga keeno, Dhiigoo la yidhaaho. Wax kasta oo dadka lagu hanan karayo waa loo sameynayay. Hadda maktiga laba may taagnayn dareen ah tan maanta taagan baa imanaysan qorshahaba laguma darso. Waxaan ka hadlaynaa waa 2005-tii.
Horta inaad arko aad baad umahadsan tahay.
Waa kaa degayaa. Waa kaaga baxay inaad
May dhammayso. Nacamti, waxaan kuleeyahay waxaad ku dartaa ujeedkii wuxuu ahaa hadalkii aad tiri, hadalkiina aniga kaaga jawaabay siduu ahaa. Tan kale ii sheegaysana, nacamti, afkaaga dee inaad arkay baa tahay inaad libintaadan difaaco, anigaba iga go'an tahay. Laakiin waxyaabaha qaarkood waxaan ku mataqaanaa adi laftigaagu orjahayna gelin oo aynagu soo celin sida ay tahay. Waxaan ku mataqaanaa oo u dhigo, waxaad tirahdaa anigu waxaan ahay nin deegaan oo reer Dudub ah. Deegaankan maadaama aan reer Dudub ka ahay, systemkana waxaan ku mataqaanaa u sahlay nimankan, iyadoo oo Gadabursi loo dalneeyahay ama ujeedooyinka laga wato in deegaamada beelaha Gadabursi ay degiin ama aqlabiyadda ay ku leeyihiin in la weeqo. Qaab baa laga watay xilligaas saas. Waxaasoo dhan taariikh bay ku qoranto. Maalinkii la keenay waxba ka mid ah waa kana caddaynayaan, profesaradii baa joogaan, ninkan jaamacadda Camuud haysta iyo rag fara badan iyo way joogaan ummaddii, anu goobjoog baan ahaa.
Waan taagnaa meesha baabuurta meesha
Dhegeyso, qaxootiga dhowga markii la soo celinayay, wallahi been kuma sheegayo, anuna shaqaynaya, waxaana madaxa dambarista, waxaan magaalada Dharwajana, waxaa niman jiray la gubtay, wax kuma taqaan annagaa maamulay, waa nimanay ilaa xaradana sheegaysa, waa nimanay goobjoogna, taariikhdan waan ogahay, si fiican baan u garanaya. Laakiin waxaan ku leeyahay mataqaanaa, eeg, deegaamada reer Dubay deegaan waan aqaanaa, waan kaa inaan kaa aqaanaan u malaynayaa welibana iyo beeraha reer Dubay ay meel kasta kasoo noqdaan. Laakiin waxaan ku leeyahay libinta reer Dudub waan ogahay, si fiican baan kuu garawsanay. Adigu marka aad hadlayso adigiiba midiisu qalaya imika. Anu su-aashan ku weydiiyey kugu adkayd waxay ahayd, war hal xaafaday ka degan yihiin, adigoo is sheegaya inaad adna saddex xaafadood ama afar xaafadood ka degantay, sabab bay ku noqdeen guddoomiye? Intaasaan ku weydiiyey.
Kulal yayna kuu keenin, kar yayna kuu keenin, xumaan yayna kuu keenin. Anigoo ku tusinaya isla hadalkan aynu ka hadlayna ee waxaan kula colaadda ku saabsan, sababta looga gaabsaday iyo heshiiska idinka dhexeeya hadda tafaasiisha iga siinaysa.
Anyhow, waxaan ka hadlayay taarikh aynu soo dhaafnay. Siday waxaan isku soo bedeleen waqtan xilliga ay qaldameenna xisaabtana xilligaa hore ahayd. Way soo dhammaatay hadda. Hadda waa la wada joogaa. Hal midib baa ku oga, nimanka maslaxadooda ku jirta Xariirad inaanay ilaaliyaan oo aanay xabad ku ridin. Hadday nimankaasi xabad ku bilaabaan Xariirad, maalin ka ridaan, dee mar labaad waa laga noqon deegaanka. Nin walba deegaankiisa waa ku noqonaya.
Walaal qaali, Maxaabiistan la haya mid baa reer Geediya oo tusaale ugu horeeya, the first qaado.
Halkuu ka dagaalamo?
Sugide yartu ay one minute inaad dhegeyso. Maasha Allah, walaalkay baa tahay, inaad arkay baa tahay. Anna waxaan inaad Yunis, adna Jibriil oo reedidu baa tahay. Anna waxaan inaad Yunis, waxaan ku Maxamuud Xasan ah oo reer Gediida. Soo dhawow. Inaad alqaali reer Gedi axdi baad wada gasheen, reer Gediga axdi wada gasheen, waxaad axdi ku wada gasheen inaad xabad ridin, aynaad ku dagaalamin halkaa. Maasha Allah, aad baad u fiicantihiin idinku, qowlkii waad fuliseen. Maasha Allah, aad baad u fiicantihiin idinku, waad fuliseen, wax walbood dhamayseen. Laakiin reer Gedi 59,000 oo cadeemood baan ka haynaa. Maxaabiistoodii baa gacanta lagu haya. Dhegeyso, maxaabiistoodii baa gacanta lagu haya. Inankaa sheekha ee imaamka ah ee waxaan kuma taqaana ee shuruudaha adag ilaalinayo, maxaabiistoodii gacanta lagu haya. Inankaaga fiican baan sheegaya, quwad ee imika doodaya inaad aniga mar aniga anuna
Xidigta reer Sheekh Ismaaciil soo qabo inaad xidigta way rabtaa inay soo furtay. Xidigta reer Sheekh Ismaaciil.
Anaa isu kay adkeyn anigana.
Xaggan deegaanka kale laftigeyga waa joogaa deegaanadan kale.
Ukaadi, xog baa soo baxday nagu cusube. Maxaabiista la haye ee Habar Muuse ay qabatay, maqaar baa reer Geediye?
Waryaahe, waryaahe, ciil tire kaalay, ma gabadh baan kaa kubsaday horta?
Yara suginaad arrintan ha yaro hubiya.
War isug, isug. Iyo inaad ninka maanta maraya markuu soo qabtana dib uu ii tuuraayo, inaad ninkaa ka aarsaa ka dhaansaday haakti kuwaan ku iraahdo laba jeer in adeera maxaa dhahay?
Inaad kelmadda iyara ninkan su-aal yara weydiinaya.
Ku soco haye.
Please.